Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax xooggan oo xalay ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Howlwadaag, kaas oo jugtiisa inta badan laga maqlay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Qaraxan oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xalay saqdhexe uu ka dhacay dukaan lagu iibiyo qalabka loo yaqaan spare parts-ka. Dukaankaasi oo ku yaal xaafadda Black Sea ee degmada Howlwadaag, sida ay xaqiijiyeen ilo xilkasa. Miinadan ayaa la sheegay in lagu xiray halkaasi kadibna lagu qarxiyey, iyada oo falkaas lagu eedeeyey kooxda Al-Shabaab oo inta badan weerarada caynkan oo kale ah ka fulisa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ma jiro wax khasaare nafeeda oo ka dhashay qaraxan, balse waxaa la wariyey in burbur lixaad leh uu soo gaaray dhismaha dukaanka iyo alaabtii tiilay intuba. Sababta loo beegsaday goobtan ganacsi ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay kadib amarkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa in goobaha ganacsi lagu xiro kaamirada qarsoon ee CCTV, taas oo ay dowladda Soomaaliya ku amartay ganacsatada dhammaan, balse waxaa dhanka kale ka horyimi kooxda Al-Shabaab oo iyaguna amar ganacsatada ku siiyey in goobahooda ganacsi aysan ku xiri karin agabkaasi. Waxaa qaraxan ka horreeyay mid kale oo dhowaan lala beegsaday xarun ganacsi oo ku taal degmada Yaaqshiid, waxaana halkaasi ka dhacay qarax khasaare geystay haba u badnaadee burbur hantiyadeed. Farmashiyo ku yaal xaafadda Towfiiq degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa qaraxaasi lala beegsaday. Sidoo kale waxaa ka horreeyay qaraxyo dhowr ah oo lala beegsaday shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo xarumo ku yaal Muqdisho iyo nawaaxigeedaba la beegsaday. Arrimahan waxaa walaac ka muujinaya ganacsatada maadaama dhexda ay u galeen laba dhinac oo kale ah dowladda oo ku amartay in goobahooda ganacsi ay ku xidhaan CCTV, halka Al-Shabaab iyaduna ay duldhigtay amar kale oo ah in aysan kaamira ku xidhi karin goobahooda ganacsi. Si kastaba ha ahaatee, ganacsatada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa wajahaya culays kaga imaanaya dowladda iyo dhanka Al-Shabaab oo iyaguna amar ku siinaya in aysan goobahooda ganacsi ku xidhi karin kaamirada loo yaqaan CCTV ee wax basaasto. Xaafado ka kala tirsan Muqdisho iyo duleedkeeda oo ay ka mid tahay Ceelasha Biyaha, Tabeelaha Sheekh Ibraahim, Towfiiq, Balaagsii iyo xaafado kale, dukaano ku yaal iyo goobo ganacsi ayay dagaalamayaasha Al-Shabaab toddobaadkan gudihiisa qaraxyo ku xidheen, waxaana loo aaneynayaa kaamiradan lagu xiray. Suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha iyo meelo kale oo ku yaal Muqdisho ay ka mid tahay Suuq Bacaad iyo xaafado kale oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa iyaguna dukaamahooda la furin tan iyo Khamiistii hore, muddo toddobaad ku dhowna waa ay xiran yihiin. Ganacsatada ayaa laba daran mid doora ku jira, waxaana dowladda Soomaaliya ay ku amartay in aan la furi karin goob aan lagu xirin CCTV. Al-Shabaabna waxay ganacsatada ugu hanjabayaan haddii kaamiradaasi ay xidhaan in goobahooda ganacsi la qarxin doono. Dowladda ayay weli xalka sugayaan ganacsatada maadaama iyadu ay ka qaada shati ganacsi, canshuuro iyo lacago kale oo ay dowladdu qoondaysay.